وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأمر بإجابة الداعي إلى دعوة. Baabkii kan ka horreeyey bal iyo kii kaba sii horreeyeyba weliimada cursiga iyo umuuro badan oo kuba tacalluqsanaa baan soo aragnay, oo ah haddii bal mathalan uu guurdhaco ama aroos jiro inuu ruuxii bal mathalan alcaruus uu sameeyo weliimo, bal weliimadiina kolley dee ruuxii karaya ee ay u sahlan tahay neef adhi waa intuu ugu yar yahay baynu soo aragnay. Ruuxi aan karayna intaa in ka yar iyo waxaan xataa cunto dee hilib la qala ama xolo la qalaaba aanay ku jirin noqonaya waan soo aragnay. Bal imaka baabkan laakiin wuxuu ku tacalluqsanaanaya haddii aan la idhaaho weliimada marka la sameeyo dee kolley dad baa loo yeedhayaa. Yeedhitaankaas maxaa xukunkiisu yahay? Waajib miyay tahay ruuxii loo yeedhay taa looguba yeedhay ama weliimo cursi ha noqoto ama wax kale inuu ajiibo mise ma aha? Bal umuuro taa kuba tacalluqsan ayuu baabku baabaysan yahayo. Wuxuu markaa yidhi shaarixu: baabulamri waa amarka baabkiisii weeye la isfarayey biijaabati daaci kii yeedhay ajiibitaankiisa la ajiibo ilaa dacwatin dacwo. Waa adigu waa cunto la isugu yeedho weeye. Walimadna dee waata ugu mudanaya imaka halkan aynu u baabaysan tahay. Wixii aan welima nikaaxayna kolley la xukun bay noqon si axaadiista qaar ay noo faa'iideynayaane, bal in la ajiibo amarkii la farayey kolley axaadiisay taasi nooguba iman doontaa. Sheekhuna halkan ama shaarixu wuxuu sheegaya waxaa marka cunto la isugu yeedhaya ay tahay daalka waa la fadxiyaayo addacwa ayay noqon, macnaa dacwa waa addacwatu ila adacaam. Haddii nasab iyo sheegitaanka sheegashadii iyo waxa ay tahayna waa sheegashada nasabka oo kale addacwatu oo daalka la kasriyo. Kolley marka la eego jumhuurulcarab waa sidaasay u kala farqinayeen oo qowlkoodu yahay. Reer buu soo naqlinayaa Nawawi lagu magacaabi jiray Taymuribaab oo iyagu cagsiyey oo cuntada markay noqotona dacwo ka cabiri jiray, markay nasab noqotona dacwo kaba cabirayay. Taas ba adigu ayuu soo noqonaya. Kolleyna culimada qaarkood waxay leeyihiin san uu usoo dhigtay sheekhu ee Taymuribaab uu kaba dhigay, dee qolooyinkii meeshan asalka u ahaa waa luqawiyiinta sa dee Jawhari saxiixays oo kale iyo muxkamka kitaabka muxkamka isna luqada iyo iyaga reer kaley arrinka u tiiriyeen oo Cadiy ibnu Ribaab la odhanaya, Taymu Ribaab kamay dhigin. Calaa kulli xaalin jumhuurulcarab saasay ahayd dhawaaqoodan ay labadan adigu bal kelimada kuba dhawaaqayaan dacwada labadaa xarako kale leh. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa duciya haddii loo yeedho axadukum axadkiin ila alwaliimati waliimo loogu yeedho, falya'ti ha yimaado, ha aqbalo dacwadaasoo ha ajiibo ha yimaado. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Waxadaثna Moxamed bn Musanى qaala xadaثna Khalid bn alxaarithi can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyujib. Waa xadiidkii horu noo dariiq labaad yeeshay. Idaa duciya haddii loo yeedho axadukum axadkiin ila alwaliimati waliimo, halkii falya'tiha lafdigii hore uu ahaa ha yimaado, macnaa dacwadaas ama makaankeeda iyo meesheeda loogu yeedho ha yimaado, waa falya'ti makaanaha halkii ha yimaado, falyujib ha ajiibo, yaanu diidina ha aqbalo ha ajiibo. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Khaalidun, Khaalid baa yihi, wuxu uhi waa Khaalid ibn Alxaaris ninkii Cubaydullahi ibni Cumar xadiidka ka warinayey. Faidaa Cubaydullaahi yunazilhu calaa curs, oo dee lafdigan eeg, idaa duciya axadukum ila alwaliimati, waliimana in badan oo luqawiyiinta ka mida waxay ku khaas yeelaan cuntada la sameeyo ee aroos loo sameeyo, taasay ku khaas yeelaan. Qolooyin fuqaha iyo qolooyin kalena wax cunto kasta oo xaaditha suruur ama farxad soo korodhay loo sameeyo waa shay dee suruur oo ruuxa usoo kordhay un cunto kastoo loo sameeyo, ama cursi ha noqoto ama keyrkeed ha noqotee, weliimo waa la odhanayaa bay yidhaahaan. Oo markaa bal taas wey.
Haddii aan eegno dee marka weliimadii la khaas yeelo ee lagu khaas yeelo arooskii luqa ahaan, xadiidku bal riwaayaad kaloo inoo dambeeyey mooye, xadiidkii markaa wuxuu noqonayaa weliimadii cursiga ruuxa haddii loogu yeedho ha ajiibo. Laakiin haddaan weliimada ka dhigno dacwo kasta ama cunto kastoo loo samaynayo xaaditha suruur oo la ysugu yeedho, dee markaa ajiibitaankii la isfarayey waxaan la ysugu yeedhay uu ka waasacsanaanayaayo, ama arrintu cursi ha noqoto ama keyrkeeda, ruuxii loo yeedhay ruux walaalkii uu yeedhay, dee wuxuu ugu yeedhayaa waa kalgacayl iyo jacayl, ulfadii iyo taas iyo arrintiibaa ku xasilaysa, xidhiidhkiina uu ku fiicnaanaya. Ayaanu diidin, diidmadii waxay kolley keenaysaa dee bal waxaa dhici karta ruuxu inuu si kale u qaato, inuu quursanayo, in kale inaanu isagii qiimaynahayn. Dee marka horena waaba isu kalifayo, waa kan wax laba yimi oo halkaa waxaa dhici karta in xidhiidhkii taas dhaawac kaba soo gaadho. Bal markaa wax kastoo dee ruuxii loogu yeedhay haba ajiibo, waa bal matalan markaan lafdiga caam yeelo. Laakiin muxuu Khaalid ibnu Xaris inoo soo kordhinaya? Idaadu waa tii fujaa'iyada ahayd weeye, oo waa raawigii xadiidka ee Naafic kaba wariyey Cubaydullaahi, oo dee isagana dad kalea la wadaagsanaya can Naafice, laakiin saddexda dariiqee horuu kuba sugan yahay, can Naafic uu kuba sugan yahay, ayaa uu khaas yeelay, oo waxaad moodaa wuxuu ku khaas yeelay amarkan ah ha ajiibo. Dee amarkuna marka aan qariino sarfinaysaa jirin wujuub baa lagu xambaaraya cursigii. Oo wuxuu ihi faidaa waaba wuxuu baaba dee igu soo kadiyo ama aan arkay Cubaydullaahi ibni Cumar yunazilu xadiidka inuu dejinayo cala alcursi, uu ku xambaarayo weeye cursigii un. Laakiin haddii wax kale ruuxii loogu yeedho, ruuxu welimo kaluu sameeyey uguba yeedho, inaan waajibitaankan ay waajib ku tahay ajiibitaanku iman ahayn, taas buu ihi. Laakiin bal waxaan arkaynaa wax intaa ka waasacsan ayaa axaadiisa inooguba iman doonta ama riwaayaadka, waanan yar wadayna. Xadaثna بن Numayr qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd llahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalama qaala ida duciya axadukum ilaa waliimati cursin. Waaba tan takhsiis, waana dee isagaa warinaya xadiidka, waana wuxuu u dejiyey halkan riwaayadan: axadkiin haddii loogu yeedho cursi waliimadii falyujib, ha ajiibo, taas buu idhi. Bal alfaada mutlaqina waa tan. Xadathanii Aburabiici wa Abu Kamilin qaala xadaثana Xamaadu qaala xadaثana Ayubu xa وxadaثna Qutaybatu qaala xadaثana Xamaadu can Ayuba can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal. Horta xadiidku waa xadiid Ibni Cumar, ilaa aan gaadhayna xadiidka Abu Hurayrana xadiidkan Ibni Cumar baa duruq kala duwan yeelan doona. Inta horena Naafic baaba inoogu sugan, Naafic baana riwaayaadka kolley badankooda ama ba riwaayaadka Naafic baa dhammaantiiba ay tahay, laakiin Naafic asxaabtiisiibaa dee dhowr ay kuba sugan yihiin, oo markii horena Cubaydullaahi baan aragnay, imikana Naafic me waxaa ka warinaya Ayub. Markaa rasuulka ilahi wuxuu uhi labada sanad baa labada dariiqba Xamaadka ku suganna waa Xamaad ibnu Zayd oo kale. Haddii Aburabiic Zahrani oo aynu hore u soo marnay, Sulaymaan ibnu Daauud Alcataki ama Azahrani oo kale, iyo Abu Kamil Fadl ibnu Xusein Aljaxdari, Xamaadkay ka warinayaan waa Xamaad ibnu Zayd weeye, Xamaad ibnu Salama maaha. Wuxuu yihi marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iituu yimaada addacwata, waa yeedhidii laydinku yeedhay weliimo, idaa duciitum, haddii laydin yeedho, oo idinkii dee si gaara haddii laydinku yeedho hadiidina ee aqbaloo yimaada. Addacwa lafdiganna dee halkii hore waliimatu cursin iyo weliimooy barhkood ku khaas yeelaan weliimada cursiga, labadiiba wax ka acamsan oo mudlaqa imika inoogu sugan oo ah waa dacwo, yeedhid cunto la ysugu yeedho dhammaanteed, taas haddii laydinku yeedho ajiiba. Bal welina way noo socdaan riwaayaadka. وxadaثnii محamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can ayuba can naaficin ana bna Cumara kaana yaqulu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibna Cumar wuxuu aha isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya dee inuu yidhi rasuulka Ilaahay: idaa dacaa, hadduu u yeedho, axadakum axadki, axadukum axadkiin, akhaahu, walaalkiisan islaamka ugu walaalo uu yeedho, falyujib, kii loo yeedhay madcuwa ahaa wey, waa kii loo yeedhay ee walaalkan ahaa ha ajiibo, oo kii u yeedhay walaalkii ha ajiibo. Cursan kaana aw naxwahu, eeg, ama aroos ha noqoto waxaa loogu yeedhay Ama wax dee laba mid oo adigu xaadid kaloo suruur oo ruuxa kuba yimi oo uu cunto u sameeyey dadna uuguba yeedhay, bal kii uu doonaba haba noqdee ha ajiibo. وxadaثnي Isxaaq بن mansuuri qala xadaثna Ciise بن almundiri qala xadaثna Baqiyatu qala xadaثna Zubayd Zubaydiy baan u jeedaa can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal. Sanadkan kolley Isxaaq ibnu Mansuur sheekhan Muslim iyo Azubaydi oo asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri kaba mid ah, Maxamed ibn al-Waliid Alxamsi iyo Naafic iyo Ibnu Cumar waa dad dee kitaabkaba kuba badan. Ciise bnulmundirna kolley meelihii ugu dambeeyey xajii casharku inoogu joogsanaya xagaagii ka hor ayaynu kuba soo maray, waana nin dee imaka waxa weeye kolley walow imaka Isxaaq ibnu Mansuure, laakiin waa dabaqadiisa uno dee waa dabaqada 10aad baabu xaafid kaba dhigaa ruwaadda. Manaa waa dadkii iyagu la kulmay atbaacu taabiciintii kuwii ugu waaweynaa, macnaa taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, laakiin waa dadkii la kulmay atbaacu taabiciinta raggoodii waaweynaa sida Axmed Ibnu Xanbal iyo dabaqadiisii oo dee Muslimba markaa waa soo gaari karaya ama taas imaka waa sidaa kaga warinayeen. Kolleyna axaadiisan aan hayna ama duruqdani dee duruqdii hore asalkahayd waa ta aan soo maray, waa mutaabacaad iyo shawaahid. Halkaa hore aynu ku soo marray xajna maalintaasaan sheegay, riwaayadaa hore aynu xaj akhirkiisa ku soo maray iyo riwaayadan aan hayno markaa baan sii sheegno in labadaa meelood unbuu Muslim ku leeyahay, waana dee kolley xaafidna darajada ama wuxuu kaba cabiraa maqbuul inuu yahay. Waa ruuxa matalan marka san oo kale cid ay la warisa cid kale bal matalan uu kuba raacayo riwaayadiisii, dee waa kaa ayuu maqbuul kaba cabiraa. Hadduu keligii yahay imaka layin ulxadiid iyabuu ka cabiri lahay, markaa nin hiqanimadii heerkii sare gaadhsan maha, waa dariiq. Arrin kale laakiin jirta caawo Baqiya ayaa ku sugan. Baqiyana waa nin kolley muqadimadiiba inoogu dambeysay, weliba markaa muqadimada wax muu warinahayne digniin la isaga digayaaba lalahay oo axaadiida Baqiya mid toosan maaha ama Ibn Mubaarak baa lahaa Baqiya wuxuu ka qaataa caman aqbala wa caman adbar, cid kastaba waxbuu kaba wariyaayo. Markaa riwaayaadkiisu dee waxay tahay sidiisa nin saduuqa weeye, barhkoodna markay nafahantiisa way tawsiiqiyeenba. Haddii markaa dad la garanayo uu wax ka warinayo, talabaadna uu caddeeyo samaac maaha sheekhiisuna bal inta ka dambaysa, waayo tadliis yar foolxun oo tadliisu taswiye la yidhaaha baa lagu yaqaanay, bal markaa sidiisa saduuq baabuu u noqonayaaye, laakiin dad badan oo majaahiilana waxbuu kaba wariyaa. Tadliiskaa taswiyana waa sameeyaayo, dee waxaa la eegaa cibaaradiisa la eegaa oo bal markaa barhkoodna waa kuway kaba cabira dee axaadiisu Baqiya laysat binaqiya fakun minha calaa taqiya, axaadiisa Baqiya mid saafiya maaha, waayo tadliiskiisaa badan, weliba noocan tadliisu taswiya hadduu doono sheekhiisii maba ridayo ee dhexdu wax ka tuuraa, bal mathalan oo dee kii daciifkaaba weliba tuuraya, bal ka digtoono. Bal waxaan leenahay Bukhaarina tacliiq buu kagaba wariyey halkana, Muslimna walow halkaasi hadal bay ahayd dee muqadimadii iyo markii ruwaaddii wax laga sheegayey baa lagu soo arooriye, halkan oo keliya ayuu dikri ku leeyahay kitaabkeena Muslim. Xadiiskuna waa shawaahid weeye, maaha wax asaloo isagii laga wariyey ee waa shawaahid oo dee duruqdiisii waa ta aan hayno Naafic iyo lagaba warinayey markaas iyo dee duruqdii kale oo xadiidku waa xadiis inoo sugan ee isagu imika halkan waa mutaabacun ama shaahid un weeye, wax kale maaha. Baqiyana hadda balbal waa ninkaas, waana halkan un weeye shaahidka ahaan uu soo qaatay Muslim ee meel kale kitaabka kuma sugnaa. Taa hore iyada dikri bay ahayd, muqadimada wax lagama warinayna bal waxbaa laga sheegayay muqadimada saan ku soo aragnay. Markaas wuxuu yidhi ama qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man duciya ruuxa loogu yeedho ilaa cursin cursi aw naxwihi falyujib. Dee riwaayadii hore inay Baqiya aanay kuba sugnayn, bal dariiq wada a'imo ahaa Moxamed ibnu Raafic, Cabdurazaaq, Macmar, Ayub can Naafic ayaabay falyujib cursan kana aw naxwi nooguma sugnay naxwahu, waana intani shaahid un ama taabic kii horun bay raacsantahay. Weli xadiidka Ibnu Cumar baan dhamaynaya. Xadathanii Xumayd bnu Mascadata Albahiliyu qaala xadathana Bishr bnu lmufadali qala xadathana Ismaaciil bnu Umayata can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iituu macnaa yimaada oo waa meesheedii dee iyo halkii laydinku yeedhaa dacwata dacwada iyo yeedhitaanka, markaa cidi aydin yeedha saa idin karaamaysa idinku sharafta Idaa duciitum haddii laydin yeedho. وxadaثnii hاrun بن cabdاللahi قال xadaثna xajaaj بن محamdi عan ibni jurayji قال akhbaranii muسى بن عقبة عan naafici قال أنه قال samictu cabdاللahi bna cmara yaqulu qaala rasuulu الlahi slى allahu calayhi wasalam ajiibuu ajiiba hadihi dacwata dacwadan waa dacwadan baashu cadi waa dee dacwada macuudkayd ee wax la isugu yeedhayo cuntaya idaa duciitum laha haddii laydinku yeedho. Qaala naafic baa yidhi, waa naafic. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar ya'tii mid yimaado adacwata dacwada fi lcursi wa gayri lcursi. Ee xadiidkan duruqda mudlaqa iyo duruqdan bal cursiya wanaxwahu tidhi ayaa macnaha faa'iideynaysa haddii loo yeedho, haddii loo yeedho ma haddaan loo yeedhin ma imanayo. Haddii loo yeedho waxaan loogu yeedhayaa ama aroos weliimadii haba noqoto ama weliimo kale oon aroosba ahayn ha noqotee, muu ka hadhi jirin ee waa aqbali jiray. Wayaatiiha waanu iman jiray walxaal huwa saa'imun isagoo sooman. Oo xataa hadduu sooman yahay ruuxu yeedhidan loo yeedhay soomkani cudurdaar ma noqonayo uu yeedhidii ugaba hadho, waayo waajibkuma aha inuu cuno, xuduurkiibaa waajib ku ah, waa imanaya. Haddii marka hore aanu ruuxii dee u yeedhayay soomkiisan daraaddeed ugu cudurdaarin, laakiin haddaan loo cudurdaarin bal u imanaya. Taasna wixii intaa dhaafsan xadiidka dambe inooguba imanaysa. Marka hadduu waxa weeyaan sooman yahayna uma arkayn maanic inuu soomkani yahay inuu ijaabadii dacwada ka hor joogsanaye uu imanayay. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال xadaثnii Cumar بن muxamedi, Cumar بن muxamed بن Zayd بن Cabdullaahi بن Cumar weeye, horaynu u soo aragno, waa nin hiqa, waa qoyska Cabdullaahi بن Cumar ama dee axfaadiisii. Can naaficin can ibni Cumar an الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala idaa duciitum haddii laydinku yeedhay ilaa kuraacin, maaha wax weynba, waxaan qiimo lahayn oo wax laga cuno lahayn, waa mijihii, waa weliba mijo adhi oo kale iyo oon dee hilib saasaba lahayn, waxaa laydinku yeedhaya hadduu taa yahay karaacinki, fa ajiibuu ajiiba, yeela oo aqbala, hadiidin oo ha quursanin. Ee dee rasuulka ilaahay xadiidkii kale saxiixa, low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu, haddii laygu yeedho kaa maan ka hadheen, anoo waxaan yaraysanaya waan ajiibi lahayo. Ikraamkan iyo xusuustan iyo maamuuskan baa ka weyn waxaan dee matalan uu ruuxa loogu yeedhay, tanaa kaba weyn weeye. Bal matalan markaas idaa duciitum ilaa kuraacin faajiibu. Bal xadiidkii dariiqii ibnu Cumar waa inoo dhammaaday. Xadiid Jaabir iyo xadiid Abi Hureyre ayaa adigu baabka inoo harsano, insha allahu tacaala waxay inoo soo kordhinayaan arki doono. Waxaana imika riwaayaadka xadiidka ta inoogu sugan amar la isfarayo weeye ruuxii dee ruux walaalkii ugu yeedhay inuu dacwadiisa ajiibo, ugu yeedho weliime ama dacwo inuu ajiibo, oo waxa weeyaan oo taas waa amar la amray inuu xaadiro u yimaado halkii looguba yeedhay. Dee khilaafna bayna ahlicilmi ma jiro inuu ma'muur yahay amarkani jiro, laakiin khilaafkoodu amarkani ma amru iijaabba mise amru nadb. Intooda badan culimadu waxay kaba dhigaan, walow dee barhkood ay weliimada cursiga ku khaas yeelaan, kuwana way caam yeelaan, base dee alfaada dambe inoo iman waxay ku kala tacalluqeen ama ay u kala xujayseenna waaba dee waxaan yar sheegi doonay axaadiis ama ku aragnay mati ahaane inay waajib tahay yeedhitaankaasi. Bal matalan taas weeye. Bal haddii weliimo cursi ay tahay shaaficiyada agteeda waa taas, walow weji jiro inuu sunno yahay. Ee haddii aanu weliimo waxaan la isugu yeedhay dee waa weliimo kala uun, maaha aroos weliimadii. Shaaficiyada agteeda laba adigu wej baa jiro oo ah midi inay weliimada cursiga la mid tahay, dee axaadiisa inoo dambaysaan ama axaadiisa aragnina waa waxay keenayso. Qowl labaad ay leeyihiin ama weji labaad ay leeyihiin oo culimo kale duwana ay kuba tegeenna waa arrinkani weliimada cursiga inuu khaas ku yahay wujuubku yahay, ta kale sunna un ay noqonayso. Bal markaa laakiin alfaadahan dambe ee cursan kaana aw naxwahu iyo bal matalan alfaadahan kale mudlaqa ajiibuu hadihi dacwa idaa duciitum ilaa kuraacin iyo taas baa iyadoo amarku mid keliya yahay baa waxay xoogeynaysaa in la caam yeelo oon weliimadii cursiga laguma khaas yeelin. Bal taas weeye. Marka qolooyinkan iyagu khaas yeelaya lafdi aynu Cubaydullahi ibnu Cumar, waana raawigii xadiidka, waana ka ahaa inuu kuba xambaaraye ahaa Idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib, taas bay xujadoodu tahay. Laakiin qolooyinkan kale aan leenahay kolley adiladan kalena way xoogeynaysaa riwaayaadkan mutlaqaynu aragnay iyo lafdigan falyujib cursan kana aw naxwahu, taas baa waxa weeye ay iyaga qowlkoodii ay u xujaysteen. Waxay kana dhigeenna xadiidkan isaga ku yimi waliimata cursin wixii la isugu yeedhi jiray bay taasi u badnayd, waa qaalibka un ee kuwii kalena maaha wax manciyaya kuma sugno oo waa la ajiibaya horta bal dacwadii. Laakiin bal kolley waxay barhkood dee shuruudo waxoogaa ma tirin karo iyo barh, laakiin acdaar buu ruuxu yeelan karaa uu uga hadhi karo. Mid weeyaano haddii dee marka ugu horreysay ruuxi uu yeedhay, haddii uu de ama mashquul yahay ama wuxuu u cudurdaarto, cudurdaarkii ka aqbalo, ee kani yeedhitaankan la yidhi ha la yeedho waa ruuxan walaalkii ee kuu yeedhay ha aqbalo, waa xaq uu leeyahay. Hadduu iskaba ridu markuu u cudurdaartay uu ka aqbalo, dhib ma laha, way ka dhacaysaa oo ijaabadii waajibkaahayd meesha way kaba baxaysaa. Laakiin bal taasi haddaanay jirin, waxa weeyaan haddii meeshii uu jiro loogu yeedhaye munkar, mathalan dee waqtiyadan saas meeshii ama khamraa jirta ama waxyaalo lahwi aan shareecadu fasaxayn baa jira, ama wax dee bal munkara, xataa Sheekh wuxuu ku darayaa suwaru xayawaanin gayr mafruusha aw aniyati dahabi oo fida, iyo xayawaan dee meelaha meel sare la saaro aqaladii lagu qurxiyo wax lagu tumanayo aanaysa dee wax gogol iyo waxyaalaha ama dhul iyo waxaa ku taswiiran aan ahayn oo la imtihaansaday ama dee waxa weeya waxaa lagu joogjoogsanaya aan ahayn, haddii arrintu ay tahay adigu shay munkara oon dee isaga imaatinkiisa ku suurayn hadduu jiro, dee waxa weeyaan meeshii munkarkii oo la sugo ama la dee waxa weeyaan tiibaa meeshii imanayso, taasi way kaba dhacaysa hadduu munkar. Markood baa yidhaha haddii dee markuu munkarka tago ama haybadiisii ama taasun uu isagu suulayo munkarkii, dee ha kama faa'iidaysto, ha taga munkarkiina ha suuriye. Laakiin haddaanay taasi dhac ahayn oo bal waxa weeyaan wixii lahwigii aan dee shareecadu fasaxayn ama munkar kaloo meeshii kuba sugan, iyada taasi cudurdaar bay unoqonaysaa uu kaba hadho taas iyadoo. In waxaa kaloo barhkoodin ay acdaartii kaba dhigaan haddii ruuxan dacaamkiisa dee shubha ku sugan oo waaba ruux xaaraam iyo xalaal buu wada isticmaalayaayo, dee xaaraamtii caynteedii hadday tahay oo la ogyahay wixii xaaraamta caynteedii ay tahay, dee ijaabadu maba banaanaanayso. Laakiin waxa weeyaan waxan mana kala soocno, taasoo kalena iyadana cudurdaar bay u noqon ruuxii uu kaba tago. Waxaa kaloo iyadana ay barhkood ay soo qaadaan, imaka waxaa inoo dambeysay xadiidka Abu Hureyre inooguba iman dacaam kuwa ugu xun ka ugu shar badan dacaamka waliimada inuu aqniyadiina loogu yeedhayo, fuqaradii u baahnaydna laga tegayo ama aan loogu yeedhahayn. Marka waxay leeyihiin haddii uu kuba khaas yeelo un dadkii aqniyadii noocaa dee shara dacaam uu ku khaas yeelo, taasoo kalena cudurdaar bay noqonaysaa bal ugaba hadho. Iyagoo laftigan eegaya idaa dacaa axadukum akhaahuna, haddii ruuxan u yeedhaya dimi yahay, iyada taasna wujuubkani ma jirayo, dee shubhadii maalkiisa iyo wixii adigu waxyaalo badan baaba taa kuba sugnaanaya. Bal umuuraha waxay kaba dhigeen acdaar ruuxu uga hadhi karo ama kaba ridi karta wujuubu dacwe. Asalku se waxa weeye dacwadii haddii loo yeedho ruuxii muslimka ahaa uu yeedho inuu aqbalo. Bal intaasi waa inta axaadiida inooguba sugan kuwan lafdigan idaa ducitum ilaa kuraacin faajibuuna, dee waxa ay tahay un waa wuxuu xataa wax yar oo aada u liita haba noqdee, yaanu in taasi cudurdaar u noqon ama wax maanico ka hor joogsado dacwadiina aqbalo. Waxaana sharaxa iguba sugan Sheekh inuu leeyahay sheekhu kuraacan wuxuu ku xambaarayan kuraac shatide, kolley macno kaloo lagu xambaara meeshii ma taaloba. Ee barhkood baa wuxuu leeyahay waqalladuu man xamalahu calaa kuraaci alghamiim, oo waxay culimadu qalad ku xukmiyeen ciddii ku xambaartay halkan kuraacu lghamiim waa meel magaceedu, haddii meeshu meel durugsan oo fog oo kuraacu lghamiim oo kale xataa lagugu yeedho, yani fogidaasi kaa hor joogsana tag, saasuu sheekhu yidhi. Lakin waa qalad buu leeyahay. Lakin waxay dhacday Nawawi miga Ghazali kaba dhacday ixiyihiisa isagoo xadiis ahaan u soo naqliyey, dee waxa weeyaan idaa duciitum ilaa kuraaci alghamiim, lakin culimadu wax la garanaya maahay leeyihin lafdigaas, lafdigu waa ilaa kuraacine, taasi waa waxaan jirin oo xadiidkii kaba mid ahayn, exyaha ama Ghazali ha kaba dhacdo. Waana malaa sheekhu ma magacaabina ciddan uu leeyahay qalad ahaan way ku qalad xukmiyeen culimadu, ee isagu lafdi ahaan baabu u soo naqliyey, laakiin dee ma jirto taas. Waxa weeye waa adigu kuraac waa wixii dee sida xadiidkaa kale low duciitu ilaa kuraacin laajabtu. Bal xadiidku imaka inta tay noogu sugan umuuro kalena way noo dambeeyaan, axaadiista kale inoogu iman kuwan. وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالرحمن بن mahdiyin وxadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sufyaanu qaala waa Cabdullahi bnu Numayr iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri weeye ee maaha Sufyaan ibnu Cuyeyna. Can Abi Zubayri can Jaabirin qaala anahu qaal, Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim baana Jaabir kaba warinaya. Kolleyna kitaabka uu leeyahay Mushkil Athare uu leeyahay waxa weeyaan Daxawi ayaa iyadoo halkan dee samica Jaabiran oo uu caddeeyey samaaciisa ay kuba sugnayd. Jaabir baa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loogu yeedho ilaa dacaamin cunto, falyujib, ha aqbalo. Fain shaa hadduu doono dacima uu cuni, wain shaa hadduu doono taraka waa ka tegi. Oo macnaa arrinku inuu yimaado meeshii uu xaadiraa waajib ku ahe, cuntada cunitaankeedu xataa waajib kuma ah, walow maqsuudku kaa yahay, maqsuudkii kaa yahay. Ee hadduu doono ha cuno, hadduu doonona ha kaba tago, laakiin horta ha ajiibo, ha yimaado. Bal waana xadiid kalena waa inoo dambeeya, waa ka Abu Hureyre kollay macnihiisana inoo si yar caddayn doono. Walam yadkur muu sheegin Ibnulmusanna ilaa dacaamin. Macnaa labadan Sheekh ee Muslim lahaa waa Moxamed ibnu Musana iyo Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, xadiidkan way wada wariyeen. Kollay Sufyaan baanay ku kulmayaan labadoodu oo labadoo Sheekh bay kala leeyihiin. Marka in Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr laftigiisu idaa duciya axadukum ilaa dacaamin falyujib taas buu ahaa, laakiin Moxamed ibnu Musana laftigiisu muxuu ahaa? Idaa duciya axadukum falyujib, oo lafdigaa ilaa dacaamin baa laftigiisa ama riwaayadiisa dhicin. وxadaثna بن numayri qala xadaثna Abu caasimi can ibni Jurayji can Abi Zubayr bihada isnaadi bimilih, waa isnaadkanun mid laba mid ah iyo Ibnu Jurayjna Abu Zubayr kaba wariyey, isagoo halkaas Sufyaan ibnu Saciid la wadaagsanaya. Bal kaasi waa xadiidkii imaka markay tahay xadiidkii Jaabir, ee xadiid Abi Hureyre oo bal ku dhow baa kan ah. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bnu Qiyaasin can Hishaami can ibni Siriina can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Hishaam baa inoogu sugan oo dee magacii aabihiina ma raacin. Hishaamyo dhowrana kitaabka waan ku soo aragnay oo Hishaam ibnu Curwa ka mid yahay, oo Hishaam Dastawaayi uu ka mid yahay, Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi uu ka mid yahay. Laakiin Ibnu Sirin kol haddaad aragto, Ibnu Sirin ninkan wax ka warinaya ee la idlaaqa waa Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi weeye. Bal xertii marka la eega Maxamed Ibnu Sirin raggii ugu itqaan badnaa axaadiistiisa ayuu kaba mid yahay, waa dadkii ugu itqaanka badnaa axaadiistiisuu kaba mid yahay Hishaam. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loo yeedho, falyujib, ha ajiibo. Waxaa loogu yeedhayaana imaka halkan waa cunto weliimo weeye, taas haddii axadkiin loogu yeedho ha ajiibo, taas buu yihi. Fain kaana saa'iman, hadduu isagu axadkaas hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha duceeyo oo meeshii ha tago horta. Laakiin hadduu sooman yahay waxba inuu cunaa uu soomkiisii jebiyaa waajib kuma ahaye, laakiin dadkii beytka iyo dadkan dee karaameeye uba yeedhay dembi dhaaf iyo baraka iyo bal khayr ha ugu duceeyo, falyusalli. Wain kaana muftiran, hadduu yahay markaa loo yeedho ruux aan soomanayna, falyadcam, cuntadii haba cuno, taas buu yihi. Bal xadiidka Abu Hureyre riwaayaad kaluu leeyahay ama xadiid kale uu leeyahay baa inoo socon doono lafdi kaleba leh. Imaka lafdigii hore ee Jaabir waxaa inoogu sugnaa haddii ruux dee dadkii kaba mida loo yeedho oo cunto loogu yeedho, dee iyada ijaabadii waajib bay noqon. Laakiin marka uu tago hadduu doonana cuntadii ha cuno, haddii uu doonana ha iska daayo. Xadiidku markaa cuntadii oo la cunaa waajib maahay, laakiin xuduurkii baa waajiba ayaa xadiidka Jaabir inoo faa'iideynayay. Xadiidkan Abu Hurayrana isaga bal waa ruuxii soomanaabaa xukumkan lagu khaas yeelay, oo hadduu isagu sooman yahay waxba inuu cuntadii cunaa waajib kuma ahuu soomkiisii jebiyaa. Kol hadduu yimina soomkana ma aha wax maanica iyo cudurdaar uu uga hadho yeedhitaankii haddaan loo cudurdaarin weeye. Laakiin markaa uu yimaado haddii waanu dee soomkii jebinahayn ha u duceeyo un dadkii ahelkii beytkan iyo qoyskan ha u duceeyo, laakiin waxba waajib kuma inuu cuno. Hadduu muftir yahayna haba cuno.
Bal horta lafdigan falyusallii waa ta aan laqbeeyo ha duceeye bay jumhuurulculamaa kuba fasireen. Bal macnaa kale waa macno fog baan leenahay, imaamkuna ha soo yar dhigto oo barhkood ay yidhaaheen waaba salaadii asalka ahayd, dee salaadiina barakayabay meeshii u keenaysaa iyo khayr, waanu ducayn kol hadduu salaadii tukaday, waxba taa kuma xambaarayne. Wasalli calayhim ba dee u ducee weeye dadkaa zakada iyo kuba keenaya. Bal markaasee salaadii sharciga ahayd maahe, waa macnihii luqada oo asalaat adducaa ahayda ha duceeye weeye. Bal markaa taas macnuhuna markaa waxa weeyaan isagii waxba soomkiisii inuu jebiyaa waajib kuma aha. Bal taas ruuxii laakiin muftirkaa waa tan oo kale. Haddaba culimada qaarkood ayaa iyagoo labada xadiid isu eegaya waxay kaba dhigeen xadiidkan Jaabir inuu xadiidkan Abu Hurayre kuba xambaaran yahayoo ruuxan la yidhi fa in shaaa dacim wain shaaa tarak inuu yahay ruuxii soomanaa, oo kii soomanaa hadduu doono soomkiisii de hadduu soom faradiya ma jebinayo, laakiin soomkii aan faradka ahayn inuu jebiyana waa u banaantay, isagoo ruuxa khaadirkiisii dhowraya u yeedhay inuu iska daayaanoo bal markaa ka horreey ruuxii soomanaa bay kuba xambaareen, taas ayay kuba xambaareen. Ama ruux hadduu muftir yahay dee wixii loogu yeedhayba cuntay ahayd, imaatinkiisan isagoon cuntadii cunin wax qiimoy leedahay maba jirto, ee ruuxii haba yaraysto oo yaanu badsaninbe, laakiin wixii hakaba cuno looguba yeedhay. Taas ba adigu markaa labada xadiid bay saa kuba fasireen. Ee barhkood mid kastaba idlaaqiisa kuba daayay way jirtaaye, laakiin waxaa mo inta axaadiista aan isu geyn karno ee dee bal aan iskuma fasiri karno taasunba weeye. Mid baa taallo, xadiis baa soo arooray iyadoo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada qaarkood loo yeedhay ayaa nin dadkii yimi ka mid aha yidhi waan soomanahay. Rasuulka ilaahay baa xadiidkaa wuxuu ku yidhi ba ninkan walaalkiinuu sukin kalifay waa idin yeedhay, iska jebiyo maalin kale soom. Waa iyadoo markaa waxa ay tahay in dee kollay soomku soomanaa sunno weeye, soomkii waajibkaa cid looma jebinayo. Soomkii haddaanu waajib ahayn ruuxii hadduu dee xuduurkiisan ku kaaftoomayo wax uu dhibsanaya aanay jirin soomkiisa inuu isaga sii wataa. De waa xadiidkan imakaan hayno, fa in shaa dacim wa in shaa tarak bay noqon, hadduu doonana wuu iska dayn, hadduu doonana ha kaba tago, kol haddii aanu wax mashaqi jirin. Laakiin ruuxii dee u yeedhay haddii iyadoo soomku sunno yahay uu isagii dhibsanayo taasi kuba adag tahay, sida xadiidka kale aan kaba qaadanayno dhowrid ruuxa khaadirkiisii loo dhowrayo ayaabay tahay inuu iskaba afuro, waa isagoo ilaalinayo ruuxan xaqiisiiyo taa waa haddii ay mashaqo iyo dhibsi uu isagu dhibsanayo ubalmeetay uu kaba dareemo calaa saaxibi dacaam soomkan iyo cunto la'aantiisana ay dhibayso, ayaa dee ay yidhaahaan culimadu waxa fadli badanba isagoo iska afura, sida xadiidka kale inoo faa'iideynayo maalin kalena iskaba sooma. Bal kolley intaasna waaba falyusallina dee waa haddii bal lagaba ducadu ha kuma kaaftooma, waa haddii aanay mashaqo iyo dhibi jirin soomkuna kaa sunaaye. Xadathana Abubakr xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can ilacraji can Abi Hurayrata anahu kana yaqulu. Acrajku waa Cabdiraxmaan Ibni Hurmus, acraj kalena waa inoo dambeeya, Abu Hureyre isaguna kaba warinaya xadiidka, isaga matigaan ku arki doonaana magaciisa. Kani waa imaamkii macruufka ama ninkii caalimka macruufka Cabdiraxmaan Ibni Hurmus weeye. Marka Abu Hurayra anahu kana yaquulu waxaa mid yidhaahaa isa dacaamu dacaamu lwaliimati, isa dacaamu waa dacaam, waxaa u xumaadayba dacaamulwaliimati waliimada dacaamkeeda, kolley maqsuuskii weeye dacaam dacaam iyo cuntaa xumaato, almaqsuus bidami dacaam lwaliima oo cunto waxa u xun cuntada waliimada, taa waliimada arooska oo kale ama casuumadahaas. Maxaa ay ugu xunta cunto la cuno taasi? Yudcaa ilayhi waxaa dacaamkaa loogu yeedhayaa alagniyaau dadkii akhniyada, dad marka horeba aan u baahnayn, bal markaa xuduurkani uu kuba culus yahay oo iyagii dee had iyo goor cudur daaranayoon uma baahnayn oon cuntadan dan ka lahayn ayaa loogu yeedhayaa. Wayutraku waxaa laga tegaya almasaakiinu kii u baahnaa haddii loo yeedho markaaba iman lahaana waa laga tegayaa. Bal taas wuli faman lam ya'ti, laakiin ninka aan imanee dacwata iyadoo loo yeedhay aan yeedhitaankii ajiibin, faqad casa allahu warasuula, ilahiyo rasuulkiisiibuu caasi. Bal xadiidku duruq buu yeelan doonaaye eg lafdigan, laakiin imaka aan aragna waa mawquuf oo Abu Hurayra muu odhan rasuulka ilaahay baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saa yidhi muu odhan, hadalkii waa isaga, walow xaggiisa dambe ay dee ku xambaaran tahay marfuucnimo ama ay noo tilmaamaysa inuu marfuuc yahay.
Oo cibaarada dambe ah faman lam ya'ti dacwata faqad casa Allah warasuulah. Dee haddii axad asaxaaba ficil afcaasha kaba midoo khaasa uu yidhaaha ruuxa waxaa sameeya ilaah iyo rasuulkiisuu caasiyey, waxay culimmadu kaba dhigaan ee kutubta musalaxana way kuba tiriyaan markay marfuuca waxyaalaha xukumkooda la sheegayaane inuu lafdi ahaan xataa mawquuf haba ahaadee xagga xukumka marfuuc weeye. Waayo arrinkan dee markaa ficil macsiya lagaba dhigayo ama umuurahan ficil yar khaasa oo kale san oo kale ah, waa in meeshii tawqiif iyo uu jire wax ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa uu ku ogaan karo oo ijtihaadkiisa un uu waxaan kuba odhan kara ma aha. Taasba wey arrin. Waxaa kaloo dee arrintan ay inoo faa'iideyneysaa dacwadii hore waa taa ayn soo marray waajibnimadkeed, oo kol haddii la leeyahay ilaah iyo rasuulkiisu ruuxaasi caasiyey, dee ruuxan caasiga noqonaya waajib uu ka tegay buu caasi ku noqonaya ama ficil xaaraamu kuba dhacay. Haddii waxaani sunno uun yahay cisyaankani ma dhaceen oo dee waa inuu waajibu ka tegay meeshii uu jiro. Bal markaa inta dambe marfuucnimo xukumkeed haba lahaatee, intii hore dee waxa weeye bal mathalan waa kanoo muu rafcin, se waxa inoo dambaysa duruqdan xadiidku leeyahay mid kaba mida uu dhammaan marfuuciye. Bal waxaan leenahay dee xadiidkan kol haddii dariiq kale inoo dambeeyo oo rafcinayo dariiq inoo sugan ah, halkan imika intiisa dambena wax inuu marfuuc yahay tilmaamaya inoola socoto, xadiidku waa xadiid marfuuca. Sheekuna wuxuu sheegaya qaacide uu horreysiiyo: haddii xadiidkii mawquufnimo iyo marfuucnimo lagu wariyo rafcigiisa la xukumaya cala almadhab saxiix almukhtaar. Dee kolley waa sheekhu su doorto, meelo badanna uu ku soo yidhaahaa, walow dee ay kolkol ay loo baahda tarjiix oo kolba la raajax yeelo, aan odhanayno maaha xukum mutaridi ma jiro la yidhaaho ziyaadatu hiqa maqbuula ee kol la aqbalo iyo kol jaanibkii kale uu raajax noqdaa jiro, kollay tarjiix meeshii uu imanayo dhinaca loo badan yahay waxyaalo qaraa-in kale la eegayo, laakiin waa qaacide had iyo goor uu soo celceliyo halkana, laakiin waan iskagaba soconaynaayo. Bal xadiidku waa marfuuc, waanu inoo wada inoo dambeeya riwaayada rafcinaysa in alfaadihiisa kalena waa inoo dambeeya. Waxadathana bn abi Cumar qaala xadathana Sufyaan qaala, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye, wuxuu yihi Sufyaan: qultu lizuhriyi, waxaan ku idhi, ya Abaa Bakrin, Abaabakarow, waa kunyadii Zuhri, kayfa hada alxadiis? Bal xadiidkani iiga waran, see buu yahay xadiidkani? Waa xadiid uu dee isagii wuu dhibayba, uu yar fogeystay, gees kalena aabihii baa nin qaniye ahaayo, malaa laftigii uu marka hore xadiidka uu yaraayo uu ku xafiday ama ku maqlayna laftigii dee xadiidka muu ahayn. Markaasaa muxuu yihi: bal iiga waran xadiidkan siduu yahay, maxay xadiidku? Sharu dacaami dacaamu laqniya. Laftiga xadiidkana maaha, laakiin waa sidee xadiidkii uu ku maqlay. Dacaam waxa ugu shar badan dadka aqniyada dacaamkooda. Eeg, markaa maaha weliimadii nin markaa muxuu keenaya laftiga ninku kol hadduu qani yahay dacaamkiisu inuu yahay dacaamka ugu shar badan, waana tu ka fahmay, aabihiina qani buu ahaa. Markaasuu yihi de wixii noo dhami waa waxa shar kale. Fadaxika Zuhri baa qoslay, faqaala wuxuu yihi: laysa huwa, lafdiga xadiidku saa maaha, sharu dacaami dacaamu laqniya maaha taas, lafdiga waa dee kan ah imika bisa dacaamu dacaamu waliima yudcaa ilayhi alagniya, waa taase, maaha kan lafdiga aad qabatay ama aad u maqashay maaha. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi: wakana abi haniya, aabahay nin xoolaluu ahaayo qaniya, faafzacanii hada alxadiid, xadiidkan baa i argagax geliyey, xiina samictu bihi, markaan maqlay. Fasa'altu canhu Zuhriya, Zuhri baan weydiiyey xadiidkii, faqaala wuxuu yihi: xadathanii Cabduraxmaan alacraju anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu sharu dacaami dacaamu lwaliimati, uma dakara bimithli xadiidi Malikona maxay ah yudcaa ilayhi alagniyaau wayutraku lmasaakiinu. Waa lafdigaa imakaan kaba soo baxnay, taas baa sharnimadan keentay. وxadaثna بن abi cmr qala xadaثna Sufyaan وxadaثnii Muxamed بن Raafici wacabd بن Xumaydi can Cabdالرaزاq qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can Saciid bn almusayibi wa can alacraj can Abi Hurayrata. Oo Zuhri baa laba ka wada warinaya, Saciid ibn Musayib oo Abu Hurayre ka warinaya, in Abu Hurayrena waa qabiiba, iyo Cabdiraxmaan ibn Hurmus Acraj oo Abu Hurayre ka warinaya, labadaba Zuhri baa ka wada warinaya. Qaala marka Abu Hurayra wuxuu yihi: sharu dacaami dacaam lwaliimati naxwa xadiidi Malikin, oo dee bisa dacaam dacaam lwaliimati ayo haye, intii kalena waa la uu ku waafaqsan yahay. وxadaثna بن abi cmr qala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaadi can alacraji can Abi Hurayrata naxwa dalika. Intaa duruqda hore inoo dham lafdigu mawquufaan, bal qeybtiisa yaree dambe ee xukman marfuuca u mooye lafdi mawquufuu ahaa, riwaayadii marfuucayd waa tan.
Waxadathana bnu abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna yihi samictu Ziyaada bna Sacdin qaala samictu Haabita alacraja yuxadiثu can Abi Hurayrata. Thaabit ibnu Ciyaad alacraj waa nin dee taabiciintii dhexe kaba mid oo hiqa weeyo, horena kitaabka meel aynu ugu soo aragnay. Bal ninkaas baa muxuu maqlay isagoo li yuxadiثu can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala sharu dacaami dacaamu lwaliimati yumnacuhaa, dacaamkaas ama weliimadii waa loo diidayaa man ya'tiha, ruux imanayo macnaa ama kadinkaaba lagu celinaya markuu dacwo la'aan isagaba yimaado ama marka horeba looma yeedhayo. Wayudcaa ilayha, waxaa loogu yeedhayaa man ya'baha, ruuxa dee dheregsan oon u baahnayn oo diidaya taasoon doonahayn na waa loogu yeedhayaa. Waman lam yujib dacwata, haddana nin ruuxii aan dacwadaa aan ajiibin, faqad casa Allah warasuula, ilahiy rasuulkiisii u caasiya. Bal xadiidka lafdigii dambe ayaa imaka riwaayadani waa isagoo marfuuca, waana taa Imaam Nawawi sheegayey. Intii horeba xadiidkuna marfuucnimadii inoo tilmaamayso, bal xadiidku waa marfuuc. Xadiidkuna tuu inoo faa'iideynaya horta oo waxa ay tahay waa warramid rasuulka Ilaahay kaba warramaya dadka waxa ka dhacaya, khaasatan dabadii, oo in dadka aqniyada ah la dhowro, iyagii bal la maamuuso xagga walaa'imtiya waxaasoo ama iyagiibaa keli ahaan loo yeedhaya. Haddii xataa dad kale loola yeedhana cuntada dee tii fiicnayd iyo majliska kii fiicnaa iyo wixii iyagaa lagu khaas yeelaya. Cuntadii wixii ay ka dhargeen baaba dhici kartaa, ma waxaan macno lahayn kii miskiinka ay baahnaa ee gaajaysnaa in la siiyo, meel hagaagsan inaan laba fadhiisin oo waxyaalahaas. Waana waxaa keenay rasuulka Ilaahay inuu dacaamka weliimada dacaamka ugu xunuun. Haddii dacaamkii weliimadii la sameeyo oo aqniye fuqaraba loo yeedho, wax la wada siiyo oo kan aan cunto fiican lagu khaas yeelin, kana aan dee taasee waxa weeya cuntadii la soo wada geliyo, kollay dee sharnimadii waxay ahayd marka khaasiyadan la helo taas bay ahayde. Haddii dee tii aanin kollay sharnimadii ma yeelanayso. Bal taas waa arrinka culimada qaarkoodna waaba ta aan soo dhignay acdaartii kaba dhigan haddii aqniyada un loo yeedho ruuxii inaanay waxba dacwadii inay waaba noocan dacaamkii waa ka tan kuma sifaysane dacwadaasi aanay waajib kuma noqonahayn. Waxaa kaloo soo qaadan haddii ay dhacdo ka soo qaad waa loo wada yeedhay, cunto keliyaa la wada siinaya, majliskii baa lagu kala soocay oo kale, laakiin mid kastaba majliskiisii waa fadhiyaayo, cuntadiina waa mid keliya oo laguma kala qaadayo oo kale. Taasi waxay leeyihiin kolley halkan ma gaadhso, Ibnu Cumar bay soo naqliyaan mar isagoo taasi ay dhacdo u wada yeedhay inuu dee kala fadhiisiyey oo uu yihi war waxa kuwa aan siinaya ayaan idinkana idin siinaya, laakiin halkiina gaarkaaba iskaba fadhiya oo kale. Bal markaa laakiin dee cuntadii muhimku haddii cuntadii lagu kala qaadayo ama sidaa dhacday kan kedinkaa lagu celinaya, wixii laga dhergaa la siinaya. De waa noocan aada u madmuumkaa, rasuulka Ilaahayna cuntata ugu xun uu kuma tiriyey. Laakiin bal jumlada dambana arrinkaa marka hore baan soo horreysiinay dacwadii inay waajib tahay ama yeedhitaanku inuu waajib yahay iyadoo weliba la kala qaadin dacaam ayay kollay inoo xoogeynaysaa. Allah subxaana watacaala acla aclam. Waxaan moodaa inaan yar riixayoonayo igu yar adag yahayna inaan yar wada